Isreebreebka Koobka Adduunka ee 2026 ayaa soo gaaray heer gebagaba ah. Xilligan la joogana inta badan xulalku waxay jarteen tigidhadooda ay kaga qaybgelayaan Koobka Adduunka ee xagaaga dambe. Ku dhowaad 40 dal ayaa xaqiijiyey inay xil horeba u soo baxeen Koobka Adduunka, halka kuwo kalena ay ku dagaalami doonaan kulamada kala baxa ee lagu xaqiijin doono xulalka buuxin doona kaalimaha bannaan. Isreebkani waxa uu ahaa mid xiise badan dhammaan qaaradaha oo dhan, waxaanan aragnay daqiiqadihii ugu dambeeyey oo niyad jab ah, goolal daqiiqadihii ugu dambeeyey la dhaliyey iyo sidoo kale ciyaartoyda qaarkood oo noqday halyeeye qaran. Waxaan halkan maanta kusoo gudbin doonaa halyeeyadaasi, waana kuwan 10 ciyaaryahaan oo koobkan adduunka xulalkooda u noqday halyeeye aan la ilaawi doonin. Waxaan ku bilaabi doonnaa ninka ugu weyn sheekadan, Erling Haaland. Norway uma aysan soo bixin Koobka Adduunka qarnigan 21aad marna. Inkastoo Haaland uu kubadda cagta dunida oo dhan gilgilay sannadkii 2022, haddana ma uusan awoodin inuu xilkiisa gaarsiiyo tartankii weynaa ee Qatar. Markaanse waxa uu go'aansaday inuu dhabarka u rito mas-uuliyadda xulka qaranka si uu u geeyo koobka ka dhici doona Waqooyiga Ameerika. Waxa uu gool dhaliyey ciyaar kaste oo isrereebka ah, waxaana uu barbareeyey rikoorkii Lewandowski ee goolasha ugu badan hal isrereeb laga dhaliyo. Intaasi oo keliya ma aha, intii lagu jiray isrereebkan Haaland waxa uu Norway u horseeday guushoodii ugu horraysay ay ka gaaraan xulka Talyaaniga muddo 25 sana ah, waxaana uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey oo reer Yuruba oo hal ciyaar shan gool dhaliya heerka caalamiga ah muddo 48 sana ah, iyo sidoo kale ciyaaryahankii ugu horreeyey ee gool ka dhaliya 11 kulan oo xiriira xulka qaranka muddo 63 sana ah. Waxa uu jabiyey rikoorkii Harry Kane, isagoo oo noqday ciyaaryahanka sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaray 50 gool oo xulka qaranka. Dabcan bandhigiisaasi waxa uu noqon doonaa mid geli doona bugaagta taariikhda. Inkastoo lagu daray xulka Norway group ay ku jiraan mid ka mid a xulalka ugu guulaha badan Koobka Adduunka ee qaaradda Yurub, waa Talyaaniga eh, Norway waxay ku dhammaysatay siddeed kulan ay ciyaareen siddeeddaba inay badiyeen. Badankoodna waxaa sabab u ahaa Haaland, sababtoo ah waxauu ka qayb qaatay in ka badan 48% goolasha Norway ee ka dhalisay isreeb Koobka Adduunka. Markaana waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahan kale oo laga yaabo inaadan aad u aqoon, Mucays Cali. Xulka qaranka ee Qatar marna uma soo bixin Koobka Adduunka iyaga oo ka soo baxay isrereeb rasmiya. Koobka Adduun ee keliya ay ciyaareen waxa uu ahaa kii 2022 oo ay kaga qayb galeen inay ahaayeen martigeliyaal, laakiin ka hor isrereebkan 2026 weligood kuma aysan soo bixin heerka isrereebka. Mucays Calina waxa uu go'aansaday inuu xulka qarankiisa dhabar ka saarto oo uu keeno koobkan mar labaad. Waxa uu dhaliyey 12 gool intii lagu jiray isreebka, oo ay ku jiraan afar gool uu dhaliyey qaybtii hore ee ciyaarta kulankii Afghanistan. Waxaa kale uu si toosa uga qayb qaatay in ka badan 35% goolasha ay Qatar dhalisay. Waxaa sidoo kale uu ku dhammaystay isagoo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya isreebka Eshiya, kana hooseeya keliya Haaland oo ah ninka ugu goolasha badan isreebka dunida oo dhan. Weeraryahan kale oo bariga dhexa ayaa dalkiisa gaarsiiyey Koobka Adduunka, waana Mahdi Taremi. Waxa uu hogaaminayay weerar heer sare ah, isaga oo dhaliyey 10 gool islamarkaana bixiyey siddeed caawin intii lagu jiray isreebka. Isaga oo hogaaminaya weerarka Iiraanna, xulkiisu waxa ay guuldarraysteen keliya hal kulan isreebka oo dhan. Waxa uu noqday goolalyaha labaad ee ugu sarreeyay Eshiya iyo ka saddexaad ee dunida, waxaana la yaab leh inuu ka qayb qaatay in ka badan 51% goolasha ay Iiraan dhalisay, taas oo ina tusaysa inuu mas-uul ka ahaa in xulka qarankiisu ay u soo baxaan Koobka Adduunka. Xiddigan oo 33 sano jirana waxa uu qaatay bandhig cajiiba. Weli gudaha Eshiya ayaan ku jirnaaye, Son Heung-min ayaa Koonfur Kuuriya gaarsiiyey Koobka Adduunka ee haatan soo socda. Waxa uu dhaliyey 10 gool, waxaana uu noqday goolalyaha labaad ee ugu sarreeyey Eshiya, sidoo kalena waxa uu noqday kan saddexaad ee adduunka oo dhan. Kabtankan hogaaminayey xulka South Korea waxa uu si toosa uga qayb qaatay 35% goolasha ay dhalisay South Korea, kaasoo ka caawisay inay gaaraan Koobka Adduunka markoodii 12aad. Maadaama uu sanadkan jirsanaya da'da 34 sanana, Son waxa uu rajaynayaa inuu weli sii ciyaaro bandhig cajiiba. Sidaa daraaddeedna waxaa laga filanayaa Koobka Adduunka ee soo socda xidigii hore ee Tottenham inuu soo bandhigo bandhig cajiiba. Haddii aan ka gudubnana, weeraryahan ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa qabtay isaguna shaqo cajiiba. Chris Wood, ninka ka tirsan kooxda Nottingham Forest, ayaa New Zealand gaarsiiyey koobkoodii adduun ee ugu horreeyey muddo 16 sana ah, waxaana uu dhaliyey sagaal gool shan kulan, isaga oo xaqiijiyey in New Zealand ay si toosa ugu soo baxday Koobka Adduunka. Waxa uu gool dhaliyey ciyaar kaste marka laga reebo hal kulan, waxaana uu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya ee qaaraddiisa, isaga oo noqday midka afraad ee dunida oo dhan. Wood oo keliya ayaa dhaliyey in ka badan 47% goolasha New Zealand ee isreebka, sidaa daraaddeedna waxa uu si rasmiya u ahaa ninka xulka qarankiisa soo saaray. Bandhigga Wood haddii aan ku sii xijinnana, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Olwan ayaa dalkiisa gaarsiiyey Koobka Adduunka markii ugu horraysay abid. Waxa uu si toosa ugu lug lahaa in ka badan 34% goolasha Jordan ay ka dhalisay isreeb Koobka Adduunka. Waxa uu ka caawiyey inay helaan booskooda rasmiga ee Koobka Adduunka iyagoo aan u baahnayn inay ciyaaraan wax play off ah. Waddan aan weligiis u soo bixin Koobka Adduunka inaad gaadhsiisaahi Waa bandhig cajiiba. Xiddigan ka ciyaara garabka ee 25 sana jirka ah ayaana taa horseeday. Weeraryahan kale oo 25 jira ayaa isaguna gaarsiiyey xulka qarankiisa koobka adduunka, waana Moxamed Amoura, weeraryahanka Wolfsburg ee xulka Algeria. Waxa uu gaarsiiyey koobka adduunka markoodii ugu horraysay muddo 12 sana ah. Waxa uu ku dhammaystay isagoo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya isreebka Afrika, waxaana uu noqday gooldhaliyaha saddexaad ee ugu sarreeya dhammaan qaaradaha. Amoura si toosa ayuu uga qayb qaatay in ka badan 58% dhammaan goolasha Algeria ay ka dhalisay isreebka. Sidaa daraaddeedna qalad ma aha inaan idhaahno wuxuu dhab ahaantii garbihiisa ku qaaday xulka qaranka. Si aan taa kuu tusana, waa inaan ku idhaahdaa Algeria isaga ayay ku tiirsanayd. Labada ciyaar ee keliya ee uu ku guuldarraystay inuu gool dhaliyo waa labada kulan ee ay ku guuldarraysteen inay guulaystaan. Aan u gudubno nin aan cidina la yaabayn in lagu arko magaciisa listigan, waana Maxamed Saalax. Waxaa loogu yeedhaa boqorka Masaarida. Marar badan waxaa lagu canaantay inuusan dalkiisa u qaban wixii laga filayey, balse markaan garbaha ayuu ku qaaday xulka qarankiisa, waxaana uu gaarsiiyey koobka adduunka markii ugu horraysay tan iyo 2018. Maxamed Saalax waxa uu noqday gooldhaliyaha labaad ee ugu sarreeya reeb koobka adduunka ee qaaradda Afrika. Waxa uu si toosa uga qayb qaatay 60% goolasha Masar ay dhaliyeen, islamarkaana ay ku xaqiijiyeen booskooda koobka adduunka. 60%, taasi waa qeexitaanka saxda ah ee ku tiirsanaanta. Xitaa iyadoo Cumar Marmoush uu u soo baxay sannadihii u dambeeyey xulka, Trezeguetna uu weli ka tirsan yahay xulka, haddana Saalax waa ninka qabta shaqada ugu badan ee xulka qaranka Masaarida. Aan dib ugu laabanno xidigaha reer Yurube. Ma garanaysaa ninkan Marko Arnautovic? Weeraryahankan 36 sana jirka ah Austria ayuu gaarsiiyey koobka adduunka markii ugu horraysay muddo 28 sana ah. Waxa uu dhaliyey siddeed gool intii lagu jiray sarreebkan, taas oo micnaheedu yahay in Haaland oo keliya uu yahay ciyaaryahanka kale ee reer Yuruba ee ka goolal badan sarreebka. Waxa uu si toos uga qayb qaatay in ka badan 43% goolasha Austria. Runtiina waxa uu ka qayb qaatay isaga oo jira da'da 36 sano inuu xulkiisa gaarsiiyo koobka dunida. Muuqaalkana waxaan ku soo gebagabaynaynaa Troy Parrott. Haa, dabcan waan ognahay in Jamhuuriyadda Ireland aysan xaqiijin u soo bixiddeeda koobka adduunka, balse waxa uu Parrott sameeyey isreebka inta uu socday runtii waa wax mudan in laga hadlo. Ka hor labadii kulan ciyaareed ee ugu dambeeyey, Ireland waxay u muuqatay inaysan lahayn fursad ay ku soo baxaan, gaar ahaan iyagoo ciyaaraya laba kulan oo waaweyn, weliba labadii xul ee ugu adkaa gruubka, waa Bortuqiiska iyo Hungari. Laakiin Parrott waxa uu sameeyey wax cajiiba. Waxa uu laba gool ka dhaliyey Bortuqiiska, kadibna saddex gool ayuu ka dhaliyey Hungari si ay u helaan lixdii dhibcood ee ugu qiimaha badnayd. Goolkiisii ugu dambeeyey ee Hungarina waxa uu ahaa mid la yaab leh. Hungarina waxay u baahnayd hal dhibic oo qura, waxay u muuqatay inay heshay, laakiin Parrott ayaa yimid isaga oo keenay goolkiisii daqiiqadii 96aad, taas oo qalbiga reer Ireland ku tiran islamarkaana u quusgoysay xulka Hungari. Parrott waxa uu sameeyey waxaan la filaynin laba kulan, waana sababta keliya ee Ireland weli ay u haysato rajo ay ugu soo bixi karto koobka adduunka markoodii ugu horraysay muddo 24 sana ah. Isaga oo keliya ayaa ku lug leh in ka badan 55% goolasha Ireland ay ka dhalisay reebka, laakiin shaqadiisu weli ma dhammaan, waxaana u baahan yahay inuu qaabkan sii wato ciyaaraha kala baxa si uu xulkiisa u gaarsiiyo koobka dunida. Ma rumaysan tahay in Parrott uu geyn karo xulka qaranka Ireland ka qaybgalkooda koobka dunida? Nagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale ma noo sheegi kartaa xiddigga aad is leedahay waxa uu sameeyey dadaalkii ugu fiicnaa oo halye ayuu u qalmaa? Ugu dambaynna, ma nala wadaagi kartaa saadaashaada waalida ah ee koobka adduunka ee xagaaga soo socda? Yaa ku guulaysan doona?